May maqashaa, sheekhow?
Haa.
Sheekhow, su'aal baan qabaa. Su-aasheedu waxay tahay, xaajada aan qabo, anuu ninkii shanaad baan, afar nin baa iga soo horeysay.
Waa gartay.
Ninkii ugu horeeyey isagoo maalin iska hurda ayay dhuunta midi kaga qabatay, ay tiri fur amba dalqadaydii siin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ninkii wuxuu yiri okay, waan ku furay.
Waa gartay.
Cunugna waa u dhashay.
Waa gartay.
Markii uu xaggii ku furay gurigii waa ka cararay, waa ka baxsay magaaladii.
Waa gartay.
Kii labaadna, ninkii labaad isagoo hurdabay dhuunta midi kaga qabatay.
Waa gartay.
Ifur ambaa shahaado.
Waa gartay.
Kiina waan ku furuu dhahay.
Waa gartay.
Iguma filna xabada, saddexdaba ifur bay ku tiri.
Waa gartay.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa gartay.
Kii saddexaad sidoo kale.
Waxaas dhan yaa kaaga sheekeeyey adig? Nimanka dhan ma aragta? Nimankii mala kulanta?
Anigu ninkii shanaad baana soniga kule maaha.
Maya, mala kulanto kuwaas oo midada shahaadka la marsi?
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Waa gartay.
Kii ugu hore cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaadna sidoo kale. Isagoo hurday dhuunta midi kaga qabatay.
Waa gartay.
Waxay ku tiri ifur ambaa shahaado.
Waa gartay.
Waan ku furu dheh.
Waa gartay.
Iguma filne, saddexdabay sii.
Waa gartay.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa gartay.
Kii afraad sidoo kale. Su-aashaydu waxay tahay
Adig wiil, adig midida wiil ma lagu saarin?
Waan kuu soo waday, dhegeyso.
Waa gartay.
Mid kii su-aasheedu ugu horeysa waxay tahay, mididan dhuunta laga qaban ninka ma ka furmaysa markuu kule waan furay mise kama furmaysa? Waa su-aasha koowaad.
Kow.
Su-aasha labaad waxay tahay, cunugii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaad cunug iyo kii afraad. Intaasoo caruura ma ninkii ugu horreeyey haddayna ka furmayn, ma ninkii ugu horreeyaa le mise male?
Waa gartay.
Waxaan saa ku leh, ninkii labaad baanii soo wacay.
Ha.
Markaasuu igu dheh, war xaajada igama furno, cabsi baan ku furay ee cunugaa dashay anaa lu igu dhahay.
Waa gartay.
Su-aasheedu waxay tahay, ma run buu sheegayaa? Ma ninkaaba iskale cunuga mise cunugaygan anaa iskale, mise nin walba cunugiisu leeyahay, mise maxay ahayd de kii ugu horreeya carruurtoo dhan wada leh, mise nin walba cunugiisu iska leeyahay?
Maya, Nin kasta cunugiisa uu iska leeyahay.
Waan gartay.
Sababtoo ah dacwada waxaan gudbisan karo ninka oo xaqa ka maqan yahay. Hadduu ka aamusay, ilaa ninka hadda waa baxyey markii midida laga saaray, ma dhihin gabadhii anaa qabo, waa ku qanaciyey furiinka. Maxaa yeelay inkastoo furiinka mukraha uu yahay oo la qasbay, laakiin waxaa qasabkaas ah sheegan karo ninkii saaxiib xadadka ahaa. Marka hadday jirin cid ay sheegato oo ku qancay inuu furiinkaas dhacay, ama uu asaga ay ka ahayd islaantan midida hadduu ku saartay, haddaad waa qaba aad tiraahidna berri haddana midi kale kuu taalle, kii hore qirtay oo furiinka hore, inta badan waxay u badan tahay inay qirteen furiinkooda hore. Mar hadday furiinkooda hore qirteen ee ciddadan ay ka baxday, ilaa iyo cunug kale ka dhashay, lagama yeelayo inuu yidhaaho aniga igama furno.
Waan gartay.
Waa dhamaatay insha Allah.
Okay, waad mahadsan.
Adigana midida iska ilaali.
Maydaan waaban baqayaaba, hadda way igu soo socotaaba, cunug ba ii dhashay, waanba ka baqayaaba.
Baaraka Allah fiik.
Lacagtana.
Ilaahay ku xafido.